Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay u tartamayso kursiga nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika. Kursigan ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida ay sheegtay islamarkaana ay warbixin rasmi ah ay soo saartay ay ku sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa la sheegay in Soomaaliya ay kursigan ay u tartamayso, walow aan la sheegin dalalka la tartamayo. Waxaase la sheegay in loo qeybiyey ajandaha iyo sidoo kale tartanka inay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay dooneyso ka mid noqoshada golaha ammaanka iyo nabadda ee Midowga Afrika, islamarkaana dalalka Afrika ayaa loo qeybiyey. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya war goordhow kasoo baxay waxaa lagu sheegay, warqad kasoo baxday markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay kursigaasi ku fadhiisato, walow aan la sheegin dalalka sida rasmi ah ula tartami doona. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay horey kaga tanaasushay in ay u tartanto hogaanka sare ee Midowga Afrika, iyada oo u tanaasushay murashax u tartamayay wadanka Jabuuti, islamarkaana aan ku guuleysan in uu hogaan ka noqdo Midowga Afrika. Hase ahaatee, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay sanadkii lasoo dhaafay ay ka mid noqotay golaha aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, islamarkaana Security Councilka. Waxa ay kursigaasi ku fadhiisatay sanadkan bilowgiisa, waa bishan aynu ku guda jirna ee January sanadkan 2025, iyadoo oo markaasi xubnaha aan joogtada ahayn ku matali doonta 2025, 2026. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sanadihii dambe waxa ay tallaabo dhanka horumarka ah ee kamid noqoshada golaha ama sidoo kale miisaska go-aanada caalamka ayay ku beereysay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haatan waxaa loo arkaa inay tallaabo hore u qaadayso, iyada oo ka horumareyso wadamo badan oo aan dalkoodu aysan burbur ka dhicin. Dowladda federaalka waxay kasoo kabanaysaa muddo 30 sano ka badan ah oo ay ragaadiyeen colaado sokeeye. Sidaasoo ay tahay, waxa ay haatan ka mid noqonaysaa miisaska wadamada laga go-aamiyo, islamarkaana dalalka caalamka arrimahooda laga go-aamiyo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday kamid noqoshaha ama in ay dooneyso inay qabato jagadaasi.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.